Saxbihi ajmaciin. Waxaynu soo gaarnay baabka shanaad ee kitaabkii Alminhaaj fi Miiraathi Nubuwa, baabun fi ana addiina calaa maraatiba mutafaawitatin fi lamri walnahyi walkhabar, wa ana alfiqha fi ddiini waddacwati tabacun liidraaki hadihi almaraatib. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay diintu in ay leedahay heerar kala sarreeya, waxa la is amrayo iyo waxa la iska reebayo iyo khabarka la isu sheegayo intuba way kala waaweyn yihiin, waa kala heerar. Wa ana alfiqha fi ddiini waddacwa, fahamka diinta iyo diinta ku baaqideeduna in heerarkaas diintu ay leedahay la fahmo ayay ku xiran tahay, oo qofku sida uu u fahamsan yahay heerarka diintu ay kala leedahay waxay si toosa u saameynaysaa diinta marka uu dadka gaarsiinayo iyo meesha uu dhigayo qayb walba oo diinta ka mid ah. Marka diintu iyadoo wax wada sare ah oo xagga Alla ka wada timid oo kulligeed wada weyn oo kulligeed wada qaali ah oo kulligeed fadli leh ayay kala fadli badan tahay, kala sarraysaa, kala waaweyn tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha ila allamam. Inta dadka mu'miniinta laga soo sheekeeyaa waxaa la yidhi kuwaasi waxa weeyaan kuwa ka dheeraanaya oo ka fogaanaya dembiyada waaweyn iyo dembiyada foosha xun, ila lamam, dembiyada yaryar mooye oo ay ka dhacayaan. Marka waxaa laguu sheegay dembiyada Ilaahay ina ka doonayo inaan iska ilaalino oo ka fogaano isku heer ma aha. Qaar baa kabaa'ir ah oo dembiyo waaweyn ah. Marka dembiyadaas waaweyn oo kabaa'irta ah qofka ka fogaada, laakiin dembiyada yaryar uu mar ku dhacaya, kuwaasaa marka lagu tilmaamay kuwa mu'miniinta in ay yihiin. Marka wixii layna ka reebo dembiyadaahi inay kala heerar yihiin baan halkaa ka ogaanay. Markaan hadhow dadka diinta barayo ama ugu baaqayo ama aan ku fulinayana, diintu siday u kala waaweyn tahay u kala hormarinaya. Tusaalayaal kalena waa arki doonaa. Wa qaala Allahu tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Allah wuxuu dadka u dhaafaa, Allah dadka uma dhaafo in loo shariik yeelo oo cid kale cibaadada lala wadaajiyo. Ilaahay qofna uma dhaafo. Wayakfiru maa duuna dalika, dembiyada ka hooseeya shirkiga na wuu u dhaafaa liman yashaau, cidda uu doono. Marka masaladan aayaddani ka hadlaysa waxa weeye dadka dembiya galay oo aan ka toobad keenin ee sidaas ku dhintay, Ilaahay wixii shirki ah qofka isagoo ka toobadkeenin ku dhinta u dhaafi maye eh, jannadu waa ka xaaraan, naartana wuu ku waaraya, Ilaahayna ka badbaadiyo. Laakiin isagoo ehlu tawxiid ah oo aan shirki ku jirin marka uu dhinto oo dembiye uu galay la dhinto isagoo ka toobadkeenin, Ilaahay qofkii uu doonana wuu u dhaafayaa, qofkii uu doonana intuu ku ciqaabo naarta ayuu markii uu doono ka soo saaraya Alle subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan Qur'aanka caddaynaya inuu Ilaahay dembiyada oo dhan dhaafo oo xataa shirkigu ka mid yahay, waase marka laga toobad keeno oo qofku uu ka noqdo.
Aayaddanna waxay ka hadlaysaa qofka aan ka toobad keenin dembigaas inaan shirkiga loo dhaafay, laakiin dembiyada kale Ilaahay qofkuu doonana uu ka dhaafayo, qofkuu doonana uu ku ciqaabayo. Aayadda saddexaad, qaala subxaanah: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad ka fogaataan dembiyada waaweyn ee la idinka reebay oo iska ilaaliya la idin yidhi, haddaad ka dheeraataan, nukafir cankum sayi'aatikum, dembiyada yaryar waa idin dhaafaynaa. Qofkii muslina oo dembiyada waaweyn ka dheeraada, Ilaahay dunuubta sakaa'irka ah wuu u dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Marka aayadaha waxaynu ka ogaanay dunuubtu inay kala waaweyn tahay, oo midda kabaa'irka ah in la iska ilaaliyo iyo fawaaxishta aad loogu baahan yahay, dembi oo dhan la iska ilaaliyo, laakiin kuwani ugu sii daran yihiin. Aayadda labaadna waxay ina tustay xataa dembiyada kabaa'irka ah baa sii kala waaweynoo shirkigu isagu xaalkiisu waa gaar, ciyaadan billaahi, oo qofku ku dhinta naartuu ku waarayaa, jannana waa ka xaaraan. Oo isaga iyadoo dembiyadii kabaa'ir wada yihiin, qaybta kabaa'irkaah ayaa shirkigu ka sii wen yahay kabaa'irka kale. Axaadiistana, qaala can Ubay bni Kacbin qaala rasuul lah sal slam, nebigu wuxuu yidhi: yaa aba lmundir, atadri ayu aayatin min kitaabi illaahi macaka acdam? Waara Abulmundirow, waa Ubay ibni Kacab eh, ma garanaysaa aayadda ka mida Ilaahay kitaabkiisa oo ugu weyn? Aayadaha Qur'aanka aayadda ugu weyn, ugu fadliga badan ma garanaysaa? Qaala qultu: Allahu warasuuluhu aclam. Waxaana Alla iyo rasuul baa yaqaan. Markaasuu nebigu ku celiyey: yaa abalmundir, atadri ayu aayatin min kitaabi illaahi macaka acdam? Ma garanaysaa, Abulmundirow, aayad Ilaahay kitaabkiisa ka mida oo ugu weyn oo adigu aada garanaysid? Marka arrintii wuu fahmay nebigu inuu wax weydiinayo. Qaala qultu: Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Waxaan idhi waxa weeyaan aayadda aayatulkursiga ah ee Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, aayaddaas weeye aayadda ugu weyn. Qaala fadaraba fii sadrii wa qaala: wallahi liyahnika alcilmu abalmundir. Rawahu Muslim. Nebigu marka wuxuu yidhi, laabta ayuu nebigu iiga dhuftay gacantiisa, oo wuxuuna i yidhi: cilmigu ha kuu hambaliyeeya, Abulmundirow. Yacni hambalyo iyo bogaadin buu nebigu u jeediyey Ninka Ubay ibni Kacab, maadaama uu gartay aayadda ugu weyn Qur-aanka oo ugu fadliga badan. Waayo, muxuu ku gartay ninka la yidhaahdo Ubay aayaddan inay tahay aayadda ugu weyn? Ama nebigu inuu si kale uga fahmay ama uga maqlayna way dhici kartaa, laakiin waxaa aada u muuqda aayaddan mawduuca ay ka hadlaysaa Allah wey subxaanahu wa tacaala. Aayatulkursi wax kale ka sheekayn mayso, Rabbigeen bay ina baraysaa oo tilmaamihiisa iyo magacyadiisa wax ka mida inoo sheegaysa. Marka waa aayad dhan oo Rabbi keliya ka hadlaysa, saasuu ku gartay. Marka Qur-aanku isagoo fadli wadale oo kulligiis weyn oo kulligii hadalkii Ilaahay ah, haddana wuxuu u kala wen yahay mawduuca uu ka hadlayo. Waana arki doonaa tusaale kale. Cilmigan la isku ammaanayo oo lagu tahniyadaynayo Ubay ibni Kacabna waxa weeyaan cilmiga ku saabsan inuu fahmay aayadaha Qur-aanka aayadda ugu darajada iyo martabada sarraysa inuu fahmay ayaa loogu hambalyaynaya. Qaala can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal: kuntu usallii fi lmasjid fadacaanii rasuulu lah sal slam falam ujibhu, faqultu: ya rasuula Allahi, inii kuntu usallii. Faqaala: alam yaqul illaahu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum? Abu Saciid ibn Mucalla wuxuu yidhi: masjidkaan ku tukanayey, markaasaa rasuulku ii yeelay. Marka maadaama aan salaad ku jiray uma jawaabin nebiga.
Hadhow marka maxaad iigu imaan weyday markaan kuu yeeray uu yidhina, waxaan ku idhi, Rasuul Allow, salaad baan ku jiray. Oo marka wuxuu u arkaa salaadda ilaa laga baxayo inaan nebiga loo jawaabin oo salaadda ila dhammaysida ay tahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi buu yidhi, sow Alla ma odhan, istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Ajiiba oo yeela Alle iyo rasuul markuu rasuulku idiin yeero, markuu idiin dhawaaqo ajiiba, sow Alla ma odhan? Marka macnaheedu waxa weeye, rasuulku hadduu kuu yeero ajiib, xataa haddaad salaad ku jirtay. Uma qaala lii, kadibna nebigu wuxuu igu yidhi, la ucallimannaka suuratan hiya acdamu suwari fi lqur'aani qabla an takhruja min almasjid. Waxaan ku barayaa suurad ah suuradda ugu weyn suuradaha Qur'aanka inta aadan masjidka ka bixin. Uma akhada biyadii, deeta gacantuu i qabtay. Falamaa araada an yakhruja qultu lahu, alam taqul la ucallimannaka suuratan hiya acdamu suuratin fi lqur'aan? Markuu damcay nebigu inuu baxo ayaan ku idhi buu yidhi, sow ima aadan oran waxaan ku barayaa suuradda ugu weyn suuradaha Qur'aanka? Qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuraddaas weeyaan, hiya sabcu lmathaani, waa toddobadii la labalabeeyey oo la soo celceliyey oo yacni marar badan lagu tukanayay ama la akhriyayey oo suuratu lfaatixa ah, waalqur'aanu alcadiimu aladii uutiituh, iyo qur'aankii weynaa oo la isiiyey. Rawaahu lbukhaari. Aayadda aayatulkursiga iyo suuraddan suurat likhlaas ama qul huwallah ah ee waxaa leeyahay faatixada ahi, midna aayadahay u weyn tahay oo waa aayatulkursiga, faatixaduna waxay u weyn tahay suuradaha mowduucyada ay ka hadlayaan weynankooda aawadeed bayna sifadaas ku qaateen. Maxalu shaahidka aynu u daliishanay labadan xadiid waxa weeye, Qur'aanku isagoo kalaamkii Ilaahay oo kulligiis sharfan oo kulligiis weyn oo kulligiis qiimo badan ayuu sii kala darajo sarreeyaa, oo mowduucyada ay ka hadlayaan darteed ayuu la kala fadli badan yahay. Qaala can Abi Hurayrata ana rasul lah sal slam su'ila ayu lcamali afdal. Abu Hurayrana wuxuu yidhi, nebigaa waxaa la weydiiyey acmaasha keebaa ugu fadli badan, acmaasha saalixa ah oo Ilaahay loogu dhowaado see u kala fadli badan yihiin? Faqaala iimaanun billaahi wa rasuulih. Kow waxaa ka ah oo ugu fadli badan in la rumeeyo Allah iyo rasuulkiisa, waa darajada u sarraysa. Qiila uma maada? Dabadeed maxaa ku xigaa la yidhi? Qaala aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa oo lagu jihaado ayaa darajada labaad ah. Qiila uma maada? Maxaa ku sii xiga? Qaala xajun mabruur, xaj lagu baarinimo sameeyey, Ilaahay dartii loo qabtay, xoolo xalaala lagu xajiyey, sidii nebigu u xajiyey loo xajiyey, kaa weeye xajka mabruurka ahi. Akhrajahu Lbukhaari wa Muslim. Bukhaariyo Muslim baa xadiiskan wariyey. Halkan asxaabta nebigu waxay garanayeen inay diintu iyadoo wada sarraysa ay kala darajooyin leedaho, kala sarrayso, oo acmaashu ay u kala fadli badan tahay sida aayadaha Qur'aanku u kala fadli badan yihiin, sida suuradaha Qur'aanku u kala fadli badan yihiin. Markaasay nebiga marar badan su'aalaha weydiinayaan, acmaasha kee u fadli badan, acmaasha kee Ilaahay u jecel yahay, su'aalahaasay keenayaan, waayo waxay og yihiin inay kala fadli badan tahay, Ilaahay kala jecel yahay. Qaala can Ibni Cumara qaala qaala rasul sal ly slam buniya alislaamu calaa khamsin. Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma wuxuu yidhi, nebigu wuxuu dhahay calayh isalaatu wasalaam, islaamka, diinta islaamka waxaa lagu dhisay oo ay ku taagan tahay shan arrimood: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, in la qiro Allah mooye mid kaloo xaq lagu caabuday inaanay jirin, Muxamedna ergeygii uu Alla soo diray inuu yahay weeyaan tiirka koowaad oo diintu ku qotonto ama ahba aasaaskii diintu ku dhisnayd. Wa iqaami asalaati, iyo salaada in la oogo, oo iyada nebigu uu ku sheegay alsalaatu cimaadu ddiin. Diintu waxa weeyaan, salaaddu waxa weeyaan diinta tiir dhexaadkeedii weeyaan. Faman tarakaha faqad kafar, qofka isaga tagaa uu gaaloobay. Marka iyaduna darajada labaad bay imanaysaa. Wa iitaa'i azakaati, iyo.
Zakada in la bixiyo oo ahamiyaddeeda aad ka xasuusatid. Sayidina Abubakar markay Carab qaar ridowday, qaarna zakada diiday, Sayid Abubakar wuxuu yidhi: kuwa zakada diidayna waa la dirirayaa. Wuxuuna yidhi: la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa. Salaadaad qiimaheeda ogeydeen iyo zakadii Ilaahay isku xariiriyey, ninka kala reebo oo mid ka taga waa la diriraya. Ahamiyaddeeday kutusaysaa. Waalxaji, iyo xajka, wa sawmi Ramadaana, iyo bisha Ramadaan oo la soomo. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Xadiiskani wuxuu ina tusayaa diinta inteeda muuqata oo islaamka la yidhahdo hoggaansanka ah, shanta tiiroo ay ku taagan tahay oo arkaanul islaamka ahi, inay inta kale ka darajo sarrayso oo ka martabad weyn tahay. Waxaan kaloo ognahay shantan lafteedu inay kala waaweyn tahay, oo ashahaadada ugu horreyso, salaada ku xigto, zakada ku xigto, ay saa u kala horreeyaan. Marka inay diintu maraatib kala sarreeya leedahay baan meesha ka fahmayna. Qaala can Abi Hurayrata qaala qaala rasul lah sal slam, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha qaala, Rabbi wuxuu yidhi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Weli awliyadayda ka mida oo aan leeyahay qofkii la colooba oo la dirira, waxaan ogeysiinayaa in aan la dagaalamayo. Weliga lagu sheegayo awliyada Ilaahay dad sumad gaara leh oo hebel iyo hebela ma aha, waa dad tilmaamo uu Alla sheegay ku tilmaamay. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay wax cabsi ah ma haysato iyo murugo midna. Waa ayo marka awliyadaasi? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, dadka mu'miniinta ah oo Alla ka baqaya weeye awliyadaasi. Marka iyaga kala darajo sarreeya oo nebiyaashaa u sarreeyey, asxaabahoodiibaa ku xigay, kuwii ku xigay, siday u kala cilmi iyo cibaado iyo Alla ka baq badan yihiin bay u kala sarreeyaan. Laakiin dadkaasoo dhan baa awliyadii Ilaahay ah subxaana wa tacaala. Marka qofkii awliyada Ilaahay la colooba, Ilaahay wuxuu ogeysiinayaa inuu la dirirayo. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayhi. Addoonkayguna waxa ugu weyn oo aan ugu jeclahay oo uu iigu soo dhowaado waxa weeye inuu fuliyo oo sameeyo oo guto wixii aan ku farad yeelay, waajibaadkii aan ku farad yeelay in uu sameeyo weeye waxa aan u jeclahay oo uu iigu soo dhowaanayo. Marka wixii Ilaahay kugu farad yeelay intaad ka tagtid inaad acmaal kale oo saalixa qabatid kaa gudi mayso. Waajibaadka waa inaad ka soo dhalaashid, iyagaa ah waxa u weyn oo Alla wax looga helo oo Alle uu ugu jecel yahay. Markii faraa'idkaa laga yimaado, wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu ka zuulimaya inuu iigu soo dhowaado samaynta waxyaabihii sunnooyinka ahaa, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Jacaylkii marka laba darajo aan ku helay, midna wuxuu noqonayaa waajibaadkii inaan ka soo baxno oo wax Alle loogu dhowaado wuxuu ugu jeclaa ah. Tilaabada labaadna waxa weeye sunnooyinka inaynu Ilaahay ugu dhowaano ilaa Rabbi naga jeclaanayo. Fa idaa axbabtuhu, addoonkaas labada arrimood ku dhaqaaqay markaan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, waxaa noqonayaa maqalkii uu wax ku maqlayay, wa basarahu aladii yubsiru bihi, araggii uu wax ku arkayey, wa yadahu alatii yabdishu biha, iyo gacantiisii uu wax ku qabsanayey, wa rijlahu alatii yamshi biha, iyo lugtiisii uu ku soconayey baan u noqonayaayo. Wax walba waa u fududaynayaa oo waa u sahlayaa oo waa u ilaalinaya. Wain sa'alanii la ucdiyannahu, hadduu wax i weydiistana waan siinayaa. Walain istacaadanii, hadduu i magan galana, la uciidannahu, waan magan gelinayaa. Mar qof Ilaahay hadduu u yeertoo baryo uu ajiibayo, haddii uu magan galana magantiisa ku jira, qofkii la colooba Ilaahay inuu la diriro saasay ku imanaysaa. Marka xadiiskan ujeeddada meesha loo soo geliya waxa weeye in la ina tuso acmaasha saalixa ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo inay heerar kala leedahay, oo Ilaahay uu ugu jecel yahay faraa'idka in loogu dhowaado, Kadibna sunnayaashu ay imaanayaan. Xataa faraa'idkaa kala darajooyina, sunnooyinka laftoodu waa kala darajooyin oo waa kala sarreeyaan. Marka waa inaan sidaas u fahamsannahay oo xooggeenna badani uu galo acmaasha waaweyn oo faraa'idka ah. Qaala can Abi Hurayrata, xadiiska Bukhaari baa wariyey. Qaala can Abi Hurayrata can sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ijtanibu sabca almuubiqaat, ka dheeraada toddobada dembi oo dadka halaajiya. Qaaluu yaa rasuula Allahi, wamaa hunna? Maxay yihiin baa la yidhi toddobadaasi? Qaala ashirku billahi wasixru waqatlu nafsi alatii xarama Allahu ila bilxaqi. Ka koowaad waxa weeye shirkiga in Ilaahay loo shariik yeelo oo cibaadadii uu keligiis gaarka u lahaa cid kale lala wadaajiyo, iyo sixirka, iyo in la dilo naftii Ilaahay uu xaaraameeye dilkeeda in xaq lagu dila mooyaane. Xaq in lagu dilo waxay ku imaan kartaa qisaas, waxay ku imaan kartaa inuu diinta ka baxo oo uu ridoobo oo u soo noqon waayo, waxay ku imaan kartaa in uu noqdo zaani muxsan sida xadiisku uu sheegay. Wa aklu riba, iyo ribada in la cuno. Ka shanaadna wa aklu maala alyatiimi, xoolaha agoonka in la cuno. Ka lixaadna watawalli yowma azaxfi, ee maalinka dagaalka lagu jiro jihaadka gaalada muslimku isu safan yihiin ninkii baqda oo carara weeye ka lixaada u dembi weyni. Wa qadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, iyo in zina lagu tilmaamo gabdhaha dhowrsoon oo mu'minaadka ah oo aan xumaaniba ku soo dhicin qalbigooda iyo zino iyo qarmuun, waa in la yidhaahdo way zinaysatay weeyaan. Akhrajahu Lbukhaariy wa Muslim. Xadiiskanina aayadihii hore oo saddexda ahaa macnihii ay ka hadlayeen ayuu ka hadlayaayo, dembiyadu inay kala waaweyn yihiin buu ina barayaa, oo dembiyo toddoba ah oo waaweyn oo dadka halaaga, oo shirkiga iyo sixirka iyo dilka iyo ribada iyo xoolaha agoonta iyo dagaalka jihaadkoo laga cararo iyo qadafka, toddobadaasi kuwa lagu halaagsamayo u daran inay yihiin buu nebigu ina baraya, oo dembiyadu ay kala waaweyn yihiin. Qaala can Cabdillahi bni Camr bni Caasi radi Allahu canhuma qaala qaala Rasul sal slam, nabigu wuxuu yidhi: ina min akbari alkabaa'ir, dembiyada waaweyn kuwa u waaweyn waxaa ka mida an yalcana arajulu waalidayhi, ninku inuu lacnado labadii dhalay. Qiila yaa rasuul Allahi, wakayfa yalcanu rajulu waalidayhi? Waxaa lagu yidhi: Rasuul Allow, see nin u lacnadaa labadiisa waalid? Qaala wuxuu yidhi: yasubu rajulu abarajuli fayasubu abaahu wayasubu ummah. Nin baa wuxuu caayayaa nin kale aabbihiis, markaasuu asina kii hore oo wax caayay aabbihii caayaya, wayasubu ummahu, hooyadiisna waa caayaya. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Marka xadiiskan maxalushaahidka loo keenay waxa weeye dembiyadu inay kala waaweyn yihiin, oo kuwa ugu waaweynna waxaa ka mida qofku inuu waalidkii sabab ugu noqdo in la lacnado, oo isagaa u soo jiiday waalidkiis in sidaa loo caayo. Marka dembigaa khuduuradiisa ayayna tusaysaa. Qof hadduu waalidkaa caayo, inaad waalidkiisa cayda adigu xaq uma lihid, oo dembigiisii isagaa galay. Laakiin waxaa xadiisku ina tusayaa kaas waalidkiis dhibta uu u soo jiiday inuu dembi weyn ku helayo. Qaala can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala qaala Rasul sal slam limucaadi bni Jabalin xiina bacatahu ila Alyaman. Nabigu wuxuu ku yidhi Mucaadi bni Jabal markuu Yeman u diray si uu dadka u soo islaamiyo, u soo hanuuniyo: inaka sata'tii qowman ahla kitaabin faida ji'tahum fadcuuhum ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Waxaad Mucaado u tegi doontaa qole ehlu kitaab ah oo yuhuud baa meesha deganay. Faidaa ji'tahum fadcuuhum ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Markaad u tagtid ugu yeer inay qiraan Allah mooye cid kale xaq lagu caabuday inaanay jirin, Muxamedna uu rasuulkii Alle yahay. Fainhum ataacuu laka bidalik, hadday taa kaa yeelaan, faahbirhum ana Allaha qad farada calayhim khamsa salawaatin fii kulli yowmin walayla. Hadday kaa yeelaan shahaadada, u sheeg inuu Ilaahay ku farad yeelay maalin walba, habeen iyo maalin kasta, shan salaadood. Fainhum ataacuu laka bidalik, taana hadday kaa yeelaan, faahbirhum ana Allaha qad farada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. U sheeg inuu Ilaahay ku farad yeelo, ku waajibiyey sadaqo laga qaadayo kuwooda hodanka ah oo la siinayo kuwooda saboolka ah. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Xadiiskan wuxuu ina barayaa isaguna Tillaabooyinka diinta dadka marka loogu yeerayo inay kala horeeyaan. Qof gaala warkaale tuko uga bilaabi maysid, leanna xataa hadduu tukada laga aqbali mayo. Ka bilow ninkan inuu soo islaamo oo tilaabada koowaad weeye. Hadduu kaa yeelo, markaa salaada bar, kadib zakadu ha timaado, tilaabo tilaabo weeye. Marka sidaasaana diintu u kala waaweyn tahay waxyaabaheeda la ina amray, waxyaabaha la ina ka nahiyena saasoo kale u kala waaweyn yihiin. Waxyaabaha akhbaarta oo diintu inoo ka warrantayna saasay u kala wen yihiinoo arrimaha Ilaahay ka warramaya baa ka weyn waxyaabaha ka warramaya diinta inteeda kale. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wala ali saxbi ajmaciin.